Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacna wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha duhur. Waa Arbaco, taarikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2025. Alaba barnaamijkan waxaan kusoo gudbinaa warbixino, falanqeymo, rigooro iyo wararka suuqa. Warbixinada haddii Allah waddan raalli ka noqdo, barnaamijka maanta aan kusoo qaadan doono waxaan qayb ka ah natiijooyinka kala duwan ee kasoo baxa kulamada waxaa laga ciyaaray tartanka xiisaha badan iyo UEFA Champions League. Waxaa soo qaadan doonaa Arsenal oo xasuuq aan hore loo sii shaacin u geysatay naadiga Real Madrid ciyaartii ka dhacday garoonka Fly Emirates. Hadda waxaa soo gudbin doonaa hadaladii iyo sidoo kale ay ka yidhahdeen macalimiinta, ciyaartooyda. Sidoo kale waxaa soo qaadan doonaa taariikhihii iyo xogihii laga diiwaangeliyey kulamadii waxaa laga ciyaaray tartanka xiisaha badan UEFA Champions League. Sidoo kale Inter Milan oo guul muhiima ka gaartay naadiga Bayer ayaa soo gudbin doonaa. Kama marna kulamada caawa laga ciyaari doono mar kale tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Si gaar ah waxaan soo qaadan doonaa kulamada Borussia Dortmund iyo naadiga Barcelona. Sidoo kale Aston Villa iyo PSG kulanka dhex maraya ayaan falanqeyn ku sameyn doonaa, oo waxaan soo gudbin doonaa wararka cusub labada kooxood, ciyaartooyda ka maqnaan kara iyo sidoo kale kuwa shakiga laga gelinayo. Kama marna wargeysada waxyaabaha ay kasoo qoreen suuq iibka ciyaartooyda. Mar kale saaxiibkaal kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Wahaag daawadeen, aan ku bilaabo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Dalsan TV. Xalay waxaa tartanka xiisaha badan UEFA Champions League wareegiisa quarter finalska laga ciyaaray laba kulan oo aad u xiiso badnaa. Kulankii aadka isha lagu wadaheyna waxa uu ahaa kulankii dhex maray kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal. Ciyaartan ayaa waxa ay ka dhacday garoonka Fly Emirates, waxaana uu ahaa kulan aad iyo aad loo wada sugayey. Arsenal ayaana guul muhiim ah oo aan hore loo sii shaacin waxay ka gaartay kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaartii ka dhacday Fly Emirates oo qaybta ka ahayd wareegka koowaad ama lugta koowaad ee wareegka quarter finalka tartanka xiisaha badan UEFA Champions League. Kulankan oo labada kooxoodba qaybta hore uu kusoo dhamaaday barbaro kuula la-aan 0-0 ah ayaa waxaa jirtay fursado dhowr ah oo isku heleen labada kooxood. Waxaase fursadahaasi beeldareeya ama waa iska diiday golayaasha labada kooxood David Raya iyo sidoo kale Thibaut Courtois oo dadaal bandhig cajiib ah iyagoo xalay sameeyey qaybta hore kulanka. Wax walbana waxay isbedeleen markii dib laiskugu soo laabtay kulanka, iyadoo kooxda Arsenal ay la timid saddex gool oo deg deg ahaa. Ciyaarta qaybteeda labaad ayaana wax walba waxay noqotay mid gacanta kubad haysada gacanta may kale ee guud ahaan controolka ciyaartuba ay la wareegto kooxda kubadda cagta Arsenal, islamarkaana Real Madrid ay meesha marti ka noqoto. Goolka koowaad oo bilsoon qurux badan ahaa waxaa u dhaliyay naadiga Arsenal Declan Rice, kaasi oo xalay taariikh ka sameeyey tartanka xiisaha badan UEFA Champions League. Mar kalena waxa uu dhaliyey goolkii hore ka qurux badan oo isla bilsoon ah, ciyaarta ayuuna ka dhigay 2 gool iyo 0. Waxaase Real Madrid ugu dambeyntii quusiyey rajadii iyo hankii ay ka lahayd ciyaartii ka dhacday garoonka Fly Emirates laacibka Spain ee Mikel Merino, kaasi oo kubad qurux badan caawinteeda ka helay laacibka Lewis Skelly, waxaana ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo waxba. Ugu dambeyntii kulankii aadka ee aadka loo wada sugayey waxa uu kusoo dhamaaday 3 gool iyo waxba. Waa natiijo aan hore loo sii saadaalinaynin, maadaama Real Madrid ay tahay kooxda difaacanaysa tartanka xiisaha badan UEFA Champions League, balse Arsenal ayaa xalay wax walba waxay sheegtaba ama ay macnaha muujisaba inay tahay koox iyadoo xilciyaareedkan rajo ka qabta ku guuleysiga tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Ugu dambeyntiina kulanka ayaa 3 gool waxba kusoo dhamaaday. Macalimiinta iyo sidoo kale ciyaartoyda ayaa ciyaarta markay dhamaatay kadib ka hadlay, hadallo kala duwan ayayna ka jeediyeen. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta oo ciyaartaasi kadib ka hadlay ayaa muujiyey sida ugu faraxsan yahay guushii ay kooxdiisu ka gaartay naadiga Real Madrid. Arteta ayaa hadal uu soo saaray ciyaarta kadib waxa uu ku yiri: "Waxa uu Rice sameeyey waxa ay ahayd wax aan la rumaysan karin. Wax gool ah kamaanu dhalin laad xor ah ama kumaanu dhalin laad xor ah tan iyo bishii September 2021. Declan Rice qudhiisu weligiis ma dhalin gool laad xor ah oo hadda ka hor, inkastoo uu wax badan uu ku tababartay," ayuu yidhi tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta oo isagu ka hadlay bandhigii uu sameeyey laacibkiisa Declan Rice kulankii xalay. Sidoo kale Arteta waxa uu hadalkiisa kusii daray: "Waxaan ku dhalinay laba gool 10 daqiiq gudahood, waliba waxay ahaayeen laba gool oo bilsoon ah. Halkan waa halka tayada shakhsiyadeed ay soo gasho. Waan ogeen inaan dhibaato u geysan karno Real Madrid, laakiin waa inaan ku cadeyno garoonka dhexdiisa," ayuu sida hadalkiisii raaciyey Mikel Arteta oo ciyaarta kadib isagu hadlay. Sidoo kale Arteta oo hadalkiisii wata ayaa waxa uu ka hadlay taariikhda Real Madrid ee soo laabashada ee tartanka Champions League, waxaana uu yidhi: "Waa wax ku jira taariikhda kooxda, waxaana ay muujiyeen wax ka badan hal mar intaasi ay sameeyaan. Marka waa inaan taxadirnaa, gadaal ayaan ka hadli doonaa. Waxaan u baahannahay."
Inaan sameyno si aan mar kale uga guuleysan naadiga Real Madrid, ayuu hadalkiisii raaciyey Mikel Arteta, oo dhankiisa ka hadlay inay Real Madrid ay tahay koox inta badan taariikh sameysa markay ciyaareyso tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Dhankiisa tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti oo isaguna kulankan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuusan filanaynin in kooxdiisu ay guuldaro kala kulmi karto naadiga Real Madrid. Macalinka ee Real Madrid Ancelotti ayaa waxa uu sheegay inay aad uga xumaadeen wixii xalay ku dhacay kooxdiisu, islamarkaana ay ahayd mid aan la filanaynin. Sidoo kale waxa uu sheegay Carlo Ancelotti: "Falceliskaygii caadiga ahaa ee ciyaaraha waa ay maqnaayeen, waa inaan nafteena u dhaleeceynaa guuldaradan na soo gaartay," ayuu hadalkiisii raaciyey tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti, oo isaguna qudhiisa ka hadlay guuldaradii kooxdiisu xalay kasoo gaartay naadiga Real Madrid. Declan Rice, khadka dhexe naadiga Arsenal, ayaa isaguna kulan ka hadlay, waxaana uu yidhi: "Keliya waxaan kalsooni ku qabay inaan garaaci karno naadiga Real Madrid. Weli ma dhicin inaan laad xur ah dhaliyo, waana markii ugu horeysay aan dhaliyo laad xur ah, weliba tartanka Champions League aan ka dhaliyo laba gool hal kulan," ayuu yidhi. "Aad baan ugu faraxsanahay, waxaana ii tahay run ahaantii shaksiyad ama mid ii gaar ah," ayuu yidhi Declan Rice, laacibka Arsenal oo xalay isagu xidiga garoonka loo doortay ciyaartii Real guuldarada Arsenal ay kala kulantay. Sidoo kale ciyaartooyda Real ee kulanka ka hadlay waxaa kamid ah Jude Bellingham. Waxa uu yidhi: "Waxaa jirta lug labaad, taasi waa waxa aan ku hayno maanka. Waxaan u baahnaan doonaa inaan wax aan la rumaysan karin oo gaar ah aan sameyno kulanka aan la leenahay Arsenal, islamarkaana aan kula ciyaarayno garoonkeena asbuuca soo socda," ayuu yidhi laacibka Real Madrid ee Jude Bellingham, oo isagu kamid ah ciyaartooyda ka hadashay kulankaasi. Sidoo kale xalay waxaa la ciyaaray kulan kale oo isna aad u weyn, waxaana uu ahaa kulankii dhex maray Bayer iyo Inter Milan. Ciyaartan Allianz ee ka dhacday 2 gool iyo gool waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo marti ku ahayd garoonka Allianz. Bayer ayaana looga adkaaday. Goolka koowaad waxaa bilaabay Lautaro Martinez, gool iyo waxba ayaana qaybta koowaad lagu kalansay. Markii dib loo soo laabtay Inter Milan ay yidhahdeen Bayer waxaa u bareejeeyey Thomas Muller, balse dhamaadkii Materazzi ayaa gool guusha ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Bayer. Inter Milan ayaana iyaduna hal lugla sii gashay wareegka semifinalka tartanka xiisaha badan UEFA Champions League, maadaama iyadoo away ah ay guul muhiima kasoo gaartay naadiga Bayer. Asbuuca soo socda ayayna kula ciyaari doontaa garoonkeeda San Siro. Si kooban macalimiinta labada kooxood ayaa iyaguna kulankaasi ka hadlay. Haddii aan ku hormaro Vincent Kompany, tababaraha naadiga ee Bayer oo kulankaasi ka hadlay, waxa uu yidhi: "Kulankan waxa uu ahaa ama waxaan helnay fursado aan ku dhalin karnay goolal badan oo Inter Milan kaga dhalin karnay. Waxaan ognahay inay leeyihiin tayo dhanka weerarka ah, marnaba ma ahan wax khatar ah, laakiin waxa aan ahayn kuwo khatar ah, balse ugu dambeyntii goolasha maan dhalin oo nasiibka ayaa naga saaciday," ayuu yidhi Vincent Kompany oo ciyaarta kadib hadlay. Simone Inzaghi, tababaraha Inter Milan, oo isna kulankan ka hadlay, waxa uu yidhi: "Waa inaan u hambalyeynaa wiilasheena. Xaqiiqdii waa natiijo heer sare ah oo inaga farxisa. Waxaan sameynay wax cajiib ah, laakiin dib ma yeelan doonto la'aanta tan oo kale. Waxaan doonaynaa isbuuca soo socda in midtan wax ka fiican aan sameyno annaga oo joogna taageerayaasheena hortooda," ayuu yidhi tababaraha kooxda Inter Milan Simone Inzaghi oo dhankiisa ka hadlay guushii weyneed ee kooxdiisu xalay Inter Milano ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayern Munich oo ay garoonkooda ay kaga soo adkaadeen. Haddaba natiijooyinkaas ayaa kasoo baxay kulamada laga ciyaaray. Si kooban taariikha ayaa laga soo qoray. Haddii aan ku hormaro kulankii Arsenal, waxyaabihii laga yiri: Declan Rice ayaa afar gool dhaliyey saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo Arsenal ugu ciyaaray garoonkiisa Fly Emirates tartanka Champions League. Sidoo kale Arsenal lagama badin 17 kulan oo ay ciyaartay ama ay ku ciyaartay garoonkeeda tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League 14-kii guud ahaan tartamada iraade 14-kii kulan ee ugu dambeeyday. Sidoo kale waxyaabaha kulankii Arsenal laga soo diiwaan geliyay waxaa qayb ka ah Luka Modric waxa uu u saftay naadiga Real Madrid kulankii 133aad, waxaana uu yahay ciyaartooy isaguna xalay record ka sameeyey kulankii kooxdiisu guuldarada ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ay kusoo booqdeen garoonka Fly Emirates. Sidoo kale caawa laba kulan ayaa laga ciyaari doonaa tartanka xiisaha badan UEFA Champions League wareegiisa quarter finalka. Kulanka ugu horeeya ama ciyaarahan oo hal waqti oo isku mid ah soo gelaya, waxaa kulanka ugu adag uu dhex mari doonaa kooxaha Borussia Dortmund iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Ciyaartan ayaa ka dhici doonta garoonka ay Barcelona ku ciyaarto, 4 saac habeenimo ayuu kulankan soo gelayaa. Saddexdii kulan ee ugu dambeeyey oo ay Barcelona iyo sidoo kale Borussia Dortmund ay isku arkeen tartanka xiisaha badan UEFA Champions League, laba jeer ka mid ah waxaa adkaatay kooxda Barcelona, hal jeerna barbaro ayaa la galay. Taa ayaa ku sheegaysa ama ka dhigan in Barcelona saddexdii kulan ee ugu dambeysay wax guuldaraha aysan kala kulmin kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund markay la ciyaareyso tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Ciyaartoyda Barcelona kulankan ka maqan waxaa ka mid ah Dani Olmo, Marc Casado, Marc Bernal iyo sidoo kale Andre Marc ter Stegen oo ah kuulaayaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaartoydaas caawa Barcelona ma heli doonto, waxaase shaki laga gelinayaa daafaca Iñigo Martinez lagu magacaabo. Borussia Dortmund dhankeeda Mark Sabitzer iyo Pascal Gross ayaa ka maqan. Sidoo kale waxaa shaki laga gelinayaa Niklas Süle laacibka lagu magacaabo. Ciyaartan ayaana, saaxiib yaal, waxay tahay kulan kalo aad u adag. Labada kooxoodba marxalad kala duwan ay heerkan kusoo gaareen. Barcelona waxay dooneysaa in 2015 kadib ay ku guuleysto tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Sidoo kale kulan kale ee adag ee caawa Champions League laga daawan doono waa kan dhex maraya PSG iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa. Kulankan waxuu ka dhacayaa garoonka Parc des Princes oo ay ku ciyaarto PSG. 4 saac habeenimo ayuu kulankan soo gelaya isaguna. Kooxda kubadda cagta PSG waxay dooneysaa inay ku guuleysato tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Si lamid ah Aston Villa wacdara ayay dhigaysaa xilciyaareedkan muddo kadib ayna Champions League iyadu kusoo laabatay. Caawa kooxda kubadda cagta ee PSG waxaa ka maqnaanaya Marquinhos oo ah kabtanka kooxda. Sidoo kale Lee Kang-in laacibka lagu magacaabo ayaa ka maqnaanaya. Waxaase shaki ama wax shaki ah ma qabto kooxda kubadda cagta ee PSG kulanka caawa ay la leedahay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Dhankeeda haddii aan eego kooxda Aston Villa, waxaa kulanka ka maqnaanaya Ross Barkley oo jilib ka dhaawacan. Waxaase shaki laga gelinayaa Leon Bailey laacibka lagu magacaabo, kaasi oo isaguna ciyaartan shaki weyn laga gelinayo. Balse Aston Villa waxaa u ciyaari kara laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta PSG ee Marco Asensio oo caawa ka hor imaan kara kooxdiisa Aston Villa. Haddaba ciyaarahaasi maxay ku dhamaan karaan? Barcelona caawa maga adkaan kartaa Borussia Dortmund? Si lamid ah Aston Villa ma ka adkaan kartaa naadiga PSG? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Waxyaabihii kusoo korama kasoo baxa barnaamijyada kale ee ciyaaraha ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkan kiisa xiga. Saaxiibayaal, nabadgelyo.